Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka baranayay gobolka waqooyi dalka Etoobiya ama gobolka Tigraygu aada bay wanaagsan tahay, dhammaantood way nabad qabaan, waanay caafimaad qabaan. Haddii su-aasha aad ku keentay wararkii muddooyinkii u dambeeyey laisla dhex marayay baraha bulshada ee ahaa inay jirto arday wax ku noqotay colaadaha gobolkaasi ka socda, iyagu way ka bad qabaan, waanay ka nabad qabaan, wax dhib oo haba yaraatay gaadhay ma jiro. Haddii loo jeedo dee qof kasta oo goob colaadeed jooga walaacuna waa haystaa, walbahaarkuna waa haystaa, taas aynu guud ahaan waalidiintii iyo anagoo mas-uuliyadna saarantayba dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanu kala sinayn. Haddana imikadan aan kula hadlayo meel amnigay joogaan, way kasoo baxeen gobolkii goobiyo colaadu ka jirtay, dhammaantoodna waanay nabad qabaan, xaaladooda caafimaadna aada bay wanaagsantay, wax dhiboo gaadhayna ma jiraan.
Guud ahaan ardayda reer Somaliland ee gobolkaasi wax ka baranayay tir ahaan ama inta idinka idiin diiwaan gashan intay ahayd marka hore?
Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee wax ka baranayay gobolkaasi imika colaaduhu ka bilowdeen waqooyiga Etoobiya waqtiyo kala duwan bay yimaadeen, sidoo kalena waqtiyo kala duwan bay ka baxeen. Waxaa xusud mudan ardayda halkaa inaga joogtay inay isugu jiraan arday deeq waxbarasho u joogtay oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay dowladda Etoobiya iyo arday sidoo kale ay jaamacadaha dalkeenu ka heleen waxbarasho ama deeq waxbarasho jaamacadaha gobolkaasi ku yaala. Sidaasi darteed waqtiyo kala duwan ayay yimaadeen. Sidaasi lamidana markii ay dalkani ka bilaabmay cudurka koroonuhu oo guud ahaan dunida ku faafeeyey, ardayda gobolkaasi wax ka baranaya waxay kala sinaayeen ardaydii kale ee safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee Addis Ababa ay ka daadguraysay markii jaamacadaha la xidhay halkan dalkii ay ku celisay Somaliland. Waqtigaasi waxaa xusud mudan waxaa jiray arday tiro yar oo kooban oo dhakhaatiir ay ka mid tahay oo halkaasi ku hadhay waxbarashadana sii waday. Hase yeeshee arrinta muhiimka ama farxadda leh waxa weeyaan tiro kastoy ku joogeen iyo tiro kastoy yihiinba maanta intii ugu badnayd caawan kula hadlayo goob amnigay joogaan, waanay soo samata baxeen. Haddii ay jiraan tiro kooban oo ku hadhay deegaankaasina, iyana waxaanu ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sidii looga soo saari lahaa, u iman lahaayeen dalkoodii haddii Ilaahay qadaro.
Ambasador, sideebay idinku suurto gashay in dhallinyaradaasi reer Somaliland aada soo samata bixisaan?
Markii ay dagaalku ka bilaabmay waqooyiga dalkan Etoobiya, Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan aanu ku matalayno dalkan iyo dalalka lamidka ahi, waxaanu isu xil saarnay inaanu u guntano sida ardaydaasi looga soo saari lahaa. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Tigreyga ku nool ana keligood ma ahayn, muwaadiniin badan oo dunida ka yimid baa iyaguna joogay oo lahaa dalal badan oo reer galbeed iyo Afrikada kaleba ah, kuwaasun bay ka mid ahay. Ha yeeshee annaga xil gaari wuxuu naga saarnaa muwaadinkayaga inaanu meel amni ah ku hubsano kuna sugno. Markii dagaalku bilaabmay waxaanu kala howlgalnay safaarad ahaan anagoo kaashanana dowladda, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo dabcan ah jidka aan inta badan xidhiirada dibaddu ay maraan. Waxaa kaloonu iskaashananay oo markii dambe u gudubtay iskaashiga iyagu hay-adaha caalamiga ee hawshan ku shaqalay, Qaramada Midoobay ka mid tahay. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayna had iyo habeen waxaan u taagnay ardayda in lagu hubsado halkii ay ku nabadgelayaan. Taasun baana tamaanta ay meesha iyo goobta amniga ay joogaan ay ku sugan yihiin ka dhalatay. Ma ahayn wax iska yimid, dadaaladu way badnaayeen. Waxaa laga yaabaa in guushu way geesi badantahay, qofba meel iska taago, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku matalaynay saxiiqaankaas iyo xilkan iyo waajibkana saaran inaanu gudano, annagoo ka turjumaynaa ardaydaasi usoo bixi lahaayeen baanu ka howlgalnay. Dabcan waalidiin baanu nahay, mas-uuliyiin baanu nahay, waynu dareemanaa oo waana damqaysay waalidiinta dalkii kasoo hadlaya ee raba inay helaan warka ubadkooda. Tii anagoo guntiga dhiisha isaga dhignay baa Ilaahay maanta noo suurtogeliyo nagu asturay. Maanta xogtii sugnayd, xog sugnayd baan idinla wadaagaynaa. Ardaydaasi way bad qabaan, 24 saac gudahoodna wayna soo gaadhayaan haddii Allah wadala qadarana. Dowladda waxay u diyaarisay goobahay degi lahaayeen magaalada Addis Ababa markay yimaadaan. Sidoo kalena sidii dalka loogu soo ambabixin lahaabaa markii ay soo baxeenba laga howlgalay. Dhowaana insha Allah dalka wadi kusoo gaari doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.